Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa si toos ah aada xilligan oo kale uga daawataan ama aanu idinka soo gudbinaba istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada London. Toddobaadkana barnaamijka waxaanu ku eegaynaa qalcadihii amaba xaruntii daraawiishta ee magaalada Taleex ayaa haatan waxa ay gaadheen 100 sano oo gow ah. Waa sanad guuradii 100aad ay sanadkani uu noqday, iyagoo oo la aasaasay 1912-kii. Sanadkana 2012-ka 100 sano oo gow ah ay halkaasi ku dhammaatay oo imika sanad guuradii 100aad ay tahay. Arrintaa ayaanu barnaamijka ku eegaynaa. Sida aynu ka warqabnana, dhaqdhaqaaqii ama dagaalyahamiintii daraawiishta ee dhulka Soomaaliyeed ka dagaalamayay ama gumaysi la dirirka, islamarkaana ahaa difaaca diinta Islaamka iyo fidinta intaba lagu tilmaamo mid walbaba in ay kaalin laxaadle ay ka qaateen, ayaa waxay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka ama gumaysi la dirirkaha ee si aad ah qaaradda Afrika looga yaqaano. Xaruntoodii ayaa markaasi magaalada Taleex 100 sano maanta ay gaadhay. Barnaamijka oona arrintaa ku eegayna, sidaan idiin sheegayba, waxaa marti noogu ah oo arrimahaasi aanu ku eegaynaa Cabdifataax Jaamac Caamir oo ah madaxa xarunta Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee daraasaadka iyo dhaqanka Geeska Afrika. Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay.
Sidaa aan sheegay, waxaynu ku eegaynaa barnaamijka arrimahaasi aan soo sheegay, adiguna aada imika sheegtay inaad madax u tahay daraasaadka ahaa dhaqdhaqaaqa amaba xaruntaasi aad sheegtay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee daraasaadka iyo dhaqanka Geeska Afrika. Su-aasha ugu horeysa haddaba aan ku weydiinaya, bal waxaad noo si kooban aada ka warantaa taariikhdii daraawiishta iyo marxaladihii ay soo mareen xagga deegaanka haddii ay noqon lahayd iyo xagga dhaqdhaqaaqaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Salaan. Marka ugu horeysa horta waxaan jeclahay inaan mahadnaq u celiyo channelkan Somali
Somali Channel.
Somali Channel, fogaan araggan Somali Channel, shaqaalihiisa iyo adigan i wareysanhaya Shaafi. Aad baan idinku mahadcelinayaa fursaddan qaaliga aad isiiseen, munaasabadan hadda aad ka shanqarisay ee qaaliga ee halganka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda lugta ku leh. Dhammaan inta daawanaysana aad iyo aad ayaan u salaamayaa, waxaana jeclahay inay ka faa'iidaystaan taariikhdooda oo ah magacii uu lahaa dadku. Sidaas darteed waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa isaga ah ee gobonimo doonka ee ka curtay geyiga Soomaalida waxa uu socday muddo rubco qarni ah, 25 sano ayuu cagacageeyey. Wuxuu bilowday dhammaadkii qarnigii 19aad, sidaynu ka wada warhayno ee taariikhdu ay sheegayso. Waxa uu ka socday geyga Soomaaliyeed muddada intaa la eg, dad badan iyo dunyo badan iyo naf badan iyo maal badan iyo wax kastoo qaali ayaa loo waayey. Midhaheediina waxaa helay ummadda Soomaaliyeed oo heshay intii gobonimada qaadatay ayaa heshay midhaheedii kuna naalootay muddo wanaagsan, inkastoo 30 sano qarannimadii markay jirtay ay haddana kuftay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay mar kale kacdo oo qarannimadii ay cagaheeda ku istaagto.
Waa hagaaga Cabdifataax. Maabaa imika horteena yaalay oo aynu arkaynay. Maxay yihiin saddexdaasi calaamadood ee daraawiishta maabku uu ka muujinayo? Qaybta koowaad Daraawiish Nugaaleed, Daraawiish Webi iyo Daraawiish Jubbaland.
Maabkani waxa uu ina tusayaa waxaa weeye inaanu kala ogaano ama aanu u kala calaameynay goobihii iyo degaanadii daraawiishtu ay joogtay. Dadku waxaad moodaa inay dad baa laga yaaba inay u maleeyaan ama markay maqlaan in daraawiishtu ay ku ekayd gobollada hadda Nugaal iyo Cayn iyo haddii la ku roon yahay ilaa bari ilaa dhulka hadda magaala Taleexay ku taallay inteeda hareeraheeda ah. Laakiin daraawiishtu ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa gaadhsiisnayd.
Waxaa jirtay Daraawiish Webi oo taakulada iyo ciidanka iyo dadkaba ay ka imaan jireen, oo isku xidhnayd oo cadowga lagaga soo horjeeday koonfurta sida Talyaaniga oo kale iyo dhinacan kale oo muxuu ahaa Xabashida. Waxaa kaloo jira Ingiriisku waxa uu deganaayoo kale oo haystay East Africa, colonigiisii ka jiray halkaas. Waxaad aragtaa Daraawiishtii Jubbaland oo uu hogaaminayey Sheekh Mursal uu hogaaminayey ayaa iyadana ahayd muxuu ahaa mantiqadan Jubbaland. Waxaa kaloo jirtay Shabeellaha Hoose iyadana inuu ka jiray kacdoon dadku aal ay u yaqaanaan kacdoonkii muxuu ahaa Talyaaniga lagula dagaalamahayey xilligii gumaysiga Talyaanigu weliba xoogga uu u haystay gobollada koonfureed iyo Banaadir. Markaa Daraawiishtu saldhiggeeda weyn ee ugu muhiimsan wuxuu ku yaalay Taleex, ama wuxuu ku yaalay dhulkan loo yaqaano Nugaal iyo Cayn iyo Laaso, intaa u dhaxaysa ilaa buuraha calaha muxuu ahaa ee ku yaalla Ceergaabo ilaa bari buu iyo taxnaa.
Si aadal masalan iminka dadka Soomaalidu marka la eego, waxa ay had iyo jeeraale Daraawish marka la yidhaahdo maskaxdooda kusoo dhacda Nugaal iyo dhulka intaa aaggaa ka agdhow ilaa xeebta ku aadan ee tooska. Marka maxaa deegaanka Daraawiishta ayaa ku koobnaa oo ku yaraa dhulkan kale iminka webi iyo marka aynu eegno Jubbada iminka aad sharaxayso oo kale, dadka Soomaalida kuma soo dhacdo maskaxdooda in Daraawiishta halkaa ay gaadhay, loomaba haysto ama dadku uma yaqaanaan. Arrintaa maxaa keena baad is leedahay?
Arrinta waxaa weeye, horta waa dhab weeyaan oo Daraawiish xooggeedii iyo quwaddeedii iyo qalcadaheedii intii badnayd waxay ahayd iyo xarunteedu waxay ahayd Nugaal bay ahayd. Dhulkii dagaalada uu ka dhacayna waxay ahayd hadda dhulkan loo yaqaano Soomaalida Ogaadeynaya ama deegaanka Soomaalidu ay degto ee Etoobiya, iyo dhulkii maganaysa Talyaanigu uu haystay oo mathalan Gaalkacyo kale dusheeda waqooyigeeda oo kale uu ka dhacay. Laakiin xooggiisu waa dhab in uu ahaa Nugaal, qalcaduhu inay Nugaal ahayn, talisku inuu Nugaal ahaa, ciidamada xooggooda oo dhan halkaasay fadhiyeen, dhulkii Ingiriis iyo Talyaaniga lagala dagaalamay halkaasuu ahaa. Hase ahaatee dhinacan kale cadowga Soomaaliya waktigaas ama Soomaalida kuma koobnayn Ingiriiska oo waqooyiga galbeed deganaa haystay iyo Talyaaniga oo ma garanaysaa koonfurta joogay kuma koobnayn. Dhinacan kale waxaa jirtay Xabashida ayaa jirtay, Ingiriisku koonfurna wuu joogay. Markaa dagaalku uu isa saameynaya, Soomaaliduna dabkaa baxaya ayay muxuu ahaa dabkooda ku wada haysteen. Marka waa waxaanoo qalcado badan baa Daraawish webina ka dhisnaa, laakiin xagga koonfureed iyo gobollada Jubbooyinka qalcado kama dhisnayn.
Waa hagaag, ma soo koobi karno barnaamijkan kooban runtii marka la yidhahdo taariikhdii Daraawiishta, laakiin waynu taataabanaynaa.
Saas weeye.
Marka dagaalkii ugu horreeyey ee Daraawiishya ay gasho goormuu dhacay, xagee buuse ka dhacay?
Marka ugu horeysa horta Daraawiish sida aynu taariikhda ku hayno waxay ku aasaasantay waktigii sayidku uu ka soo baxay Berbera ee uu yimid Qoryaale. Markaan soo koobo, halkaasoo 3 sano Daraawiish ay deganayd, dabadeedna Daraawiish ay u wareegtay xagga iyo Ciid Haradigeed ay degtay. Marka Daraawiish hubkii ugu horreeyey marka ugu horreysa ay ka heshay oo 70 qori ahaa, sida taariikhdu ay sheegaysa, waxay ka heshay dagaal ku dhex maray sahan ciidamada Xabashida ahaa oo Webi Shabeelle tegey oo xaggaa iyo Baali ka yimid oo 70 qori laga furtay ayaa dadkii Soomaalida ahaa ay u keeneen Daraawiish. Daraawiishu ku xoogeysatay ciidan iyo dab iyo dadba, intaas ayaa ugu horreysay. Dabadeedna dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay kadib markii ciidamada Xabashida ee Jigjiga joogay ay duulaan kusoo qaadeen gudaha oo dhinaca koonfurta soo aadeen, dabeedna ay geelal badan iyo xoolo badan ay dhaceen oo Jigjiga ku gabagabeeyeen. Daraawiish gurmudkii ugu horreeyey kaasuu ahaa, wuxuuna dhacay bishii Mars 5-teedii 1900 ayuu dhacay. Dagaalkaasna Daraawiishu waa ku guuleysatay. Dad badan Xabashidu waxay yidhaahdeen muxuu ahaa 250 baana laga dilay, Daraawiishtana waxaa la sheegay in iyagana muxuu ahaa 200 laga dilay, laakiin kutubta qaar waxay qorayaan in Daraawiish 70 ay ka dhimatay. Dhinaca kale ee geela laga soo qaaday ee Jigjigana inay ka dhimatay 230 ayaa lagu sheegay kutubta qaarkood.
Marka ma ciidan daraawiishtu ay leedahay qayb ka mid ah ayaa halkaa deganaa, mise daraawiish oo dhan baa markaa halkaa deganayd xilligaasi?
Daraawiish oo dhan markaa waxay deganeyd Haradigeed bay deganeyd. Waa halkii dhibaatadu ay ka dhacday markii dambe oo kala kuci Gurdumi uu ka dhacay bay ahayd, oo Daraawiish dhexdeedii muxuu ahaa dagaal iyo cadowgu soo dhexgeliyay inqilaab, dabadeedna uu halkaa uu muxuu ahaa dagaalku ka dhex ku dhex maray.
Waa hagaag. Marka la eego Daraawiish taariikhda sida lagu hayo, dagaaladii badnaa amaba cadowga koowaad ee markaa ay la dagaalamaysay waxa uu u badnaa dalka Ingiriiska oo markaasi dalka Soomaaliya qaybo ka mida markaasi xukumay, ama dhulkii Soomaaliyeed ee xilligaasi gumaystayaashii qaybsaday qayb ka mid ah uu ahaa oo xukumay Ingiriisku. Dagaalkii ugu horreeyey ee markaa Ingiriis iyo Daraawiish dhex mara xilligee buu dhacay baa taariikhdu ay sheegtaa?
Daraawiish markay ka soo guurtay Ciid, markay ka soo guurtay iyo Haradigeed, waxay u soo wareegtay xagga iyo Nugaal ayay soo qabatay. Dabadeedna Ingiriisku markii horeba shirqoolkii kala kici Gurdumi iyaga ayaa ka dambeeyey, si uu isaga horkeeno dadkii degaanka iyo ciidamadii Daraawiishta oo lixaad markaa yeeshay tiro iyo tayaba. Dabeedna waxay u soo wareegeen, sidaan sheegnay, xagga kada ayay u soo wareegeen Nugaal. Ingiriisku duulaan buu ku soo qaaday, iyadoo markaa xarunta Daraawiishtu ay ahaan jirtay ma ahayn sida markan ay saldhigatay Taleex iyo qalcadaha ma ahayne, waxay ahayd talis guuro ayuu ahaa oo ciidamadiisii iyo maatadiisii iyo xoolihiisii wata. Markaa dagaalkii ugu horreeyey, sida taariikhdu sheegaysa, wuxuu dhacay 3dii bishii lixaad 1901dii, waxa uuna ka dhacay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Afbakayle ama loo yaqaano Fardhidin, Fardhiig loo yaqaano. Dagaalkii iyo dhiiggii badnaa ee ku daatay darteed markii dambe waayihii dambe loo bixiyey Fardhiig. Wuxuuna ka jiraa 45 mayl dhinaca Koonfur Galbeed ee magaalada Laascaano ayay ku taallaa goobtaasi. Waa goobtii ugu horreysay Ingiriis iyo Daraawiish ay isku haleeleen, waxaana guushii ay raacday, sida la hubo, Daraawiish ayaa guushii raacday.
Waa hagaag. Waxaa dadka Soomaaliyeed had iyo jeer ale ay maqlaan qalcaddii Sayidka ee meel hebel, qalcaddii Sayidka ama Daraawiishta ee meel hebel. Qalcaddii ugu horreysay ee Daraawiishyo ay dhisato halkee bay ahayd?
Sida taariikhda lagu hayo waxaa weeye Daraawiish, sida aan sheegnay, Haradigeedii Ciid bay degtay. Qalcadda la magac baxday Qoraxey ayaa qalcadda ugu horreysay la dhiso, laakiin qalcadaha waaweyn ee farsamada badan leh ee muxuu ahaa xirfadda leh injineeriyada weyn ku dhacday waxay ahaayeen gadaal bay Daraawiish ka dhisatay.
Okay, waa hagaag. Marka taasi hadday ahayd tii ugu horreysay ee Daraawiishtu ay dhisto, tii ku xigtay halkee bay noqotay?
1009 ahay.
Marka aaggaa may ka tageen oo dhulkii cusbaabay ka dhiseen ee ay tageen?
Sida aan kuu sheegay waxaa weeye dagaalka Daraawiishi 3 sano, 2 sano waxay ahayd muxuu ahaa abaabulkii Berbere ka socday, 3 sano waxay ahayd Qoryaalay deganeyd, hal sano iyo adigu bilo waxay ku sugnayd Daraawiishi muxuu ahaa Ciid iyo Haradigeed. Dabadeedna dagaalka hadda aan sheegay ee muxuu ahaa Afbakayle markuu dhacay, dagaallo badan oo isku xigay ayaa dhacay, oo dagaaladii ugu muhiimsanaa ugu waaweynaa ee lixda ahaa ayaa si isdaba oola u dhacay. Dabadeedna kii ku xigay wuxuu ahaa dagaalkii ahaa Fardhidin, waxaa ku xigay dagaalkii ahaa Beerdhiga, waxaa ku xigay Cagaar Weyne, waxaa ku xigay Daratoole. Intaasoo dhan waxay dhacayeen 1901dii, 1900 iyo oo dhow sanadkaa gudihiisa dagaallo badan dhaceen. 1902dii waxaa dhacay muxuu ahaa dagaalkii muxuu ahaa Beerdhiga, oo isaguna aad iyo aad muxuu ahaa taariikhdiisa aan laga bixi karinba keligiis haddii la fasiro wixii dhacay iyo isbarbardhigii hubka iyo ciidanka. Waxaa xigay dagaalkii isaguna muxuu Cagaar Weyne oo balaayadu ka dhacday. Dabadeedna Daraawiish dagaal adag waxa uu ku qabsaday Jidbaale 1904tii. Dabadeedna halkaasi Daraawiish wax badan baa ka soo gaadhay, cadowgana ay u geysteen wax badan. Dabadeedna waxay u guureen xagga iyo Nugaal koonfureed bay u guureenoo waxay la baxeen.
Waa lagu jebiyey baad leedahay markaa dagaalka Daraawiishta.
Dagaalkaasi dee dagaal waxa weeyaan mar walba guushu mar walba kulama soconayso, laakiin khasaarada labada dhinac inkastoo badnayd, Haddana Daraawiishta waa loo soo hub urursaday oo dhowr guuto iyo gaasas badan baa yimid, oo nin generaal oo kalaa yimid oo General Manning la yidhaahdaa yimid.
Oo ciidamo kale oo gurmadaho cusub ah.
Ciidamo gurmad oo culus baa yimid. Waxaa yimid muxuu ahaa wadamadan Commonwealthiga oo ciidamo dadkoodu ka imanayeen, sida muxuu ahaa Zimbabwe oo kale, qoladan Yaawiska la yidhaahdo, Far East Asia, Commonwealth waxa sheegto oo dhan, Suudaan baa ku jirtay, haddii Ilaah kuu roon yahay, Punjabi, dad noocaas oo kaloo fara badan baa laga soo qaaday xaggii Hindiya laga soo qaaday. Dabadeedna dagaalka isagaa xoog baa iyo culeys badan baa ku dhacay. Daraawiish gugaas waxay u bixisay Gaal Eri, waxay u guurtay xaggaa iyo Eyl iyo Ilig bay u guurtay oo ay isku biirshubatay. Waxay markii hore ka filaysay gacan Boqor Cusmaan xaggiisa, hase ahaatee gacantii way ka waayeen. Nasiib darro, dhac badan iyo duulaan ka horkeyn baa dhacday. Taana waxaa ku shuqul lahaa oo ka dambeeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska oo iskaashanhaya. Dabadeedna xaggaa iyo Eyl bay isu buuseen, halkaasay degeen, Ilig bay ka dhisteen muxuu ahaa qalcaddii ugu horreysay ee laga dhisay muxuu ahaa Nugaal iyo badda coonkeeda. Ingiriisku kama hadhin intaas, markab buu soo diray, dabeedna daartii Ilig ayuu xagga badda ka duqeeyey. Daartiina waa yara burburtay oo qalcad yaroo iska magaciisi bay ahayd. Saddex Daraawiishna halkaa, sida taariikhdu sheegaysa, waa ku shahiideen. Gabac iyo Eyl baa ku xigay. Daraawiishtu marka qalcaddan weyne hadda ka dhisan Eyl, muxuu ahaa aada u weyn ayaa maarata, xataa farduhuba ay dusheeda fuuli jireen sida la sheegay, iyo degaano waaweyn oo aan dhulkaba daaro berigaa ugu horreysay ayaa Daraawiishu ka yagaleeshay dhulka. Halkaas 1904-tii heshiiska Ilig ee caanka ayaa dhacay oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Daraawiish dhex maray.
Muxuu markaa ku salaysnaa heshiiskaasi?
Wuxuu ku salaysnaa maadaam saasoy tahay dagaalkii Jidbaale oo dhacay, haddana baqdin weyn laga qabay muxuu ahaa Daraawiish inay soo kacdo. Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska meel kastaba ha joogaane cagaha dhulka kuma haynin, runtii cagaha dhulka kuma haynin. Maxaa yeelay Talyaaniguna Muqdisho kama dhigan caasimad markaa ka hor dagaalka, heshiiskaas kadib buu ka dhigtay. Ingiriiskuna kama dhigan muxuu ahaa caasimad Hargeysa, ama kuma magaca Berbere si fiican ooma soo degin baan leeyahay. Xataa Ingiriisku saldhigiisu wuxuu ahaa caasimadda uu ka maamuli jiray East Africa waxay ahayd Mombasa. Markaas heshiisku dhacay ayuu Nairobi usoo raray. Markaa waa 1905-tii weeye. Heshiiskaasi waxaad moodaa inay u arkeen inay xoogaa naruuro ah ku heli karaan
Daraawiishtu.
Waxaan sheegaya gumaystuhu ay ku heli karayaan.
Haye.
Daraawiishtuna waxay u noqotay waqti ay isku ururiso.
Marka maxaa inaanu dagaal dhicin oon la isku soo duulin baa ama la isu soo weerarin ama xoolaha la iska dhicin?
Wuxuu ahaa Madmuunkiisu wuxuu ahaa inaan xoolaha aan la iska dhicin. Wuxuu ahaa in muxuu ahaa haddii la ku ron yahay aan
Nabadgelyo ay
ganacsigu inuu socdo, in la is ammaaneeyo, Daraawiish inay tegi karto cariga muxuu ahaa Ingiriisku uu taliyo rayad. Berigaas waxaa jiri jirtay Soomaalidu dhowr qaybood bay u qaybsanayd dalkeeda oo magacyay kala lahaayeen. Mathalan inta Ingiriisku xukumo waxaa la odhan jiray ee Berbere looga talin jiray rayad baa la odhan jiray. Inta Boqor Cusmaan oo xukumana Garcas baa la odhan jiray. Inta uu Cali Yuusuf Kenedid xukumo Hobyo ka xukumana waxaa la odhan jiray Dhabayaco. Inta uu Mililiq u taliyo ee muxuu ahaa xaggaasana Huwan baa la odhan jiray. Inta uu Talyaanigu u taliyo ee waxaa la odhan jiray adigu dadka Talyaanigu ee xeebaha Soomaaliyeed baa la odhan jiray, oo Xamar baa laga xukumi jiray. Waxaa kasii shisheeyey Ingiriiska oo Kismaayo iyo Jubbaland isaguna East Africa la xukuma ayaa jiri jiray. Marka Soomaalidu qaybo noocaasay u qaybsanaan jirtay.
Waayahay, qalcadihii aynu kusoo noqono, maadaama ay ahaayeen saldhigyadii markaa Daraawiishtu kolbaba meesha ay tagto ayay qalcadda ka samaysan jirtay oo si ku meel gaadha ayay uga samaysanaysay, mise waxay ahayd meelo ay doonaysay in ay degaan oo rasmi ay u joogaan?
Waa saas weeye.
Haba ku kalifta haddii dagaalo iyo colaaddu ay ku bataan in ay ka guuraan marka dambe, rasmi ahaan inay u degaan bay ujeedadooda ay ahayd, mise ku meel gaadh baa loo dhisi jiray?
Horta qalcaddu Daraawiishtu taliskeeda xarun baa la odhan jiray. Xaruntu 1905-tii wixii ka horreeyey waxay ahayd mid guurguurta oo ciidanka la socota. Dagaalada haddaan kuusoo sheegay ee socday muxuu ahaa afar shanta dagaal ahaa iyo Haradigeed iyo dhulkaasoo dhan, intaas dagaaladu dhacaya xaruntu waa taliska ciidanka ahayd oo waa guureysay, oo xoolihii baa socda oo maatadii baa socota Oo Daraawiishtu waxyaabaha yaabka leh ee aad iyo aad muxuu ahaa qadarinta in la eego u baahan waxa weeye Daraawiishtu difaaca iyo weerarkay ku fiicnayd. Maxaa yeelay waa tan Ingiriiskana iyo gumaystahana wereerisay bay ahayd, oo ay sheegeen baxda raggii taariikhyahanka ahaa in jabka Ingiriisku ay ugu wacnayd meel loogu hagaagay inayna jirinba muxuu ahaa, oo caawa meeshay degan yihiin ay habeenbar kaga guurayaan. Marka xarumuhu 1905-tii wixii ka horreeyey mid guurguurta oo talis ciidan bay ahayd. Wixii ka dambeeyey markii Eyl la degay oo Eyl lagu sugnaaday, waxaa dhacday in xaruntaa ay noqotay mid maguurto ah oo si farsamo leh loogu dhisay in madfaca iyo waxaad moodaa in daartii Ilig ee hadda aan sheegaynay ee Ingiriisku badda ka soo weeraray ee madfaca la dhacay inay ahaydba mid magaranaysa ay Daraawiishtu indhaha ku furtay madfaca meel laga gala in la helo. Marka 1909-kii dabayaaqadiisii yay Daraawiish go'aansatay inay Nugaal u guurto oo markaa Taleex eriyadeeda ay muxuu ahaa ay degto. Waxayna ahayd sababo badan baa keenay taas. Sababahaasi waxay ahaayeen maaragtay kuwa dee dhulkii Daraawiishtu marka ay deganeyd xagga Eyl dhul kuleylo ah oo buuraley ah ayuu u badnaa, xoolihii siiba geelii ayaa ku dhaqmi waayey. Markaa Daraawiish waxay soo jeedisay inay u guurto xaggaa iyo Nugaal, sababo badan oo aan dib ka soo sheegi doono, wixii ku kalifay, wixii loo doortay iyo wixii lagu tashaday intaba.
Qalcadaha Daraawiishta ma injineero Soomaaliya oo Daraawiishta ka tirsanaa amaba farsamo yaqaano Daraawiishta ah ayaa dhisi jiray, mise cid kale oo dibadda ah ayaa ka caawin jirtay? Oo maadaama dhagaxa ka madfaca celin karaya iyo midka aan madfaca celin karaynin si loo kala ogaado, Daraawiishta marka aynu eegno badanka waxay ahaayeen dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaa deganaa, aqoontooda xilligaa waynu qiyaasi karaynaa. Qalcadaha Daraawiishtana waxaa lagu tilmaamaa dadka taariikhyahanka amaba arrimaha difaaca marka qaarkood eega waxa ay sheegaan inay ahaayeen qalcado aada u adag oo hubkii berigaasi la haystay inta badan difaaci karaya marka cirka laga reebo. Marka ma iyagun baa dhisan jiray mise cid kale ka caawin jirtay?
Xaqiiqadu waxay tahay waa dhab weeyaan oo dadka Daraawiishtu ciidankeedu wuxuu ahaa dee dadkii reer miyiga ahaa buu ahaa, dadkii miyigu ahaa oo dee Soomaali xooggeedii buu ahaa. Laakiin adduunku waa isu furnaayoo baduhu waa shaqaynayeen oo dee waddan adduunka intiisa kale dalalka Islaamkana xilligii Cuthmaaniyiinta ahaydoo dowladda Cusmaaniyiinta ahaydoo muxuu ahaa dee iyaduna imberatoriyad weyn oo badda iyo berrigaba dalalka Islaamkana wisaayadii markii dee khilaafadii iyagu muxuu ahaa sheegtay. Marka haa way jireen injineeraa jiray. Hadda daartan muxuu ahaa Eyl ku taalla nin Caraba oo Yemeni ah oo muxuu ahaa ka yimid xagga iyo muxuu ahaa Cumaan ayaa injineerka ahaa. Isagii wiil iyo aabihiis inay ahaayeen baan jeclay in sida meelaha qaarkood lagu sheegay. Markaa Soomaaliduna Daraawiishtuna waa ka baran jirtay. Markii dambe iyagaa waxay noqdeen muxuu ahaa rag farsamo yaqaan oo injineer ah. Anigu waxaan la kulmay 1983-dii, waxaan kula kulmay magaalada Laascaano nin ka mid ahaa raggii samayn jiray muxuu ahaa shubi jiray muxuu ahaa daaraha albaabadeeda samayn jiray adag, looxaantan muxuu ahaa waaweyne adag maaragtay ku dhisi jiray. Xareed baa la odhan jiray. Hadda waa uu mar horey ahayd, marka nin da u ahaa markaasuu 100 iyo wuxuu jiray muxuu ahaa 3 sano. Waa uu iga sheekeeyey say u dhisi jireen. Dad noocaas ahoo xagga beri Carab ka yimid ayaa caawin jiray oo Turkiga ku tababartay oo shaqadaas yaqaanay ayaa caawin jiray.
Okay, xagga ayaa Ceergaabo goormay Daraawiishtu ay u guurtay?
Ceergaabo waa laga horreeyey oo dee muddaa ka horreysay oo 1909-kii dabayaaqadeedii ayay Daraawiish u guurtay muxuu ahaa Nugaal. Marka hore marka meel Caday Dheer la yidhahday degtay, dabadeedna muxuu ahaa muddo yar bay deganeed, horey usii guurtay oo meesha hadda Taleexa meel dusheeda oo Dameer la yidhaahday degeen. Xoolo iyo dad iyo duunyaba Daraawiish waa wadatay oo fara badan oo dee Ilaahay uun qiyaasi karo, Ilaahay garan karo. Waxay ahayd marka daartii ku xigtay oo ay dhiseen waxay ahayd halkaasay ka dhiseen Oo Daarcad baa la yidhahdaa, waxay ahayd daarihii Taleex duleedkeeda ahaa, markii dambe noqday bay ahayd. Waxay kaloo dhisteen daar ay ka dhiseen muxuu ahaa meesha la yidhaahdo ay ka dhiseen Buraan bay ka dhiseen oo 90 kilomitr u jirta oo duleedka ah, 90 kilomitr u jirta muxuu ahaa xagga waqooyi bari ayay muxuu ahaa ayay ka dhiseen. Laakiin waktigaa waktigii ku xigay 1912-kii ayaa la dhagax dhigay Taleex qalcad weyn in la sameeyo. Daraawiishu markii ay shirtay khusuusigii oo tale lagu gaadhay ayaa muxuu ahaa la dhisay qalcadda Taleex.
Iminka waxaa horteena ka muuqda oo qalcadihii daraawiishta qaar ka mid ah, oo qalcaddan iminka waa halkee baad is leedahay?
Waa Taleex weeye, qalcaddani waa Taleex.
Waa qalcadihii Taleex. Marka dhismaha dhuuban ee madaxa dhuuban ee masaajidka qalcadiisa la moodayo, waxaa leeyahay manaaradiisa la mooday oo kale, maxay tilmaamaysaa baa?
Qalcadaha eeg waxa weeye muxuu ahaa horta meelaha maaragtay difaaca ah ee muxuu ahaa ka dagaalamaan daraawiishtu oo sidaa u samaysan muxuu ahaa manaaradahoo kale u samaysan, qalcadda way ku wada dhisnayd. Hase ahaatee qabrigii Sheekh Cabdille Sheekh Xasan Nuur oo Sayid Maxamed aabihiis ahaa iyo hooyadiis Caraseed, labaduba naxariis iyo janno Allaha siiye, iyagana sidaas oo kaleeto ayaa qubada noocaas oo kale ayaa ka dhisnaa Taleex, haddana weli ay wax ka sii dhaqan yihiin.
Okay, qalcadaha marka aynu eegno imka taasi tusaale ay inoogu tahay aynu arkaynay, ma madaxda daraawiishta ayaa loo dhisi jiray in ay ku hoydaan oo gabaad ay u noqoto, mise waxay ahayd meel daraawiishta oo dhammi ay wada degto? Oo masalan marka la eego haddii ciidankii daraawiishta oo dhan la yidhahdo ha wada galeen, waxaan u malaynayaa aag dhan ama dhul dhan ayay qabsan kari lahaayeen oo qalcadahaasi ay noqon lahayd. Marka waxaa isleeyahay malaha madaxdii baa loo dhisi jiray.
Shaaficow, si cajiiba ayay muxuu ahaa qalcaduhu u dhisnaayeen, si ma garanaysaa hab wanaagsan oo madaxtooye ah, hab wanaagsan oo martiqaad leh, hab wanaagsan oo difaac ah ayay u dhisnaayeen. Waxaynu sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad maaragtay aad aan waqtiga aan u helo, waxa weeye ma garanaysaa sida dalka oo dhanba difaac u ahaa. Qalcadaha waxaa ka dhisnaa waxay ahaayeen meel qalcadda, mithaal ahaan haddaan ka soo qaado qalcadda Daawad oo kale, waxaa loogu talagalay martida xarunta imaanaysa ayaa loogu talagalay, ee leh mudane iyo muxuu ahaa nin walba leh ayaa loogu talagalay. Qalcadda la yidhaahdo Falaad waxay ahayd madaxtooyada halka sayidku degan yahay oo uu dadkana ku qaabilo ayay ahayd.
Oo intuba waa Taleex.
Intaba waa Taleex weeye, Taleex weeyaanoo Taleex waxaa ka dhisay silsilad hadaad maqasho qalcaddan silsilad la yidhaahdo sideed qalcadood bay ka samaysan tahay. Sideeddaa qalcadoodba waxaa mid walba gudaheeda ka dhisnaa afar ceel oo biyo ah, afar bakaarood oo badarka iyo raashinka la geliyo oo kayd ah, oo dee sida ma garanaysaa waa waxa weeyaan waa badbaadada cuntada oo kale haddii dagaalku dheeraado loogu talagalay. Qalcadda Taleex waxay qaadaysay tirada dadka ay qaado waxay 2000 oo ruux ayaa gudaheeda ammaan ku heli karayay, ma garanaysa, oo loogu talagalay 5000 oo neef oo afarta muxuu ahaa dabjooga ee xoolo ayaa geela iyo ariga iyo lo'da iyo fardahaba ayaa loogu talagalay inay muxuu ahaa ammaan ku helaan, laguna dagaalamo, dhexdeedana laga dagaalamo. Madfacna lagama baqaynin, maxaa yeelay markii la dhisahayay baa si adag loo dhisay oo ilaa maantada waa taa taagan. Waa tii markii la dhisahayey muxuu ahaa daraawiishtu qaadaysay dhagaxa malxafkaaye, madfaca ma ceshee maandhow midka buuran ii keen. Waxaad ka garanaysaa madfaca.
Malxafka waxaa laga yaabaa iminka dad badan oo dhalinyaro ah oo kelmadaha waaweyn ee ay ku macnahooda aan garanaynin in ay daawanayaan barnaamijka laga yaabo.
Malxafka Waa saas weeye.
Bal dhagaxa malxafka marka ma sharax, bal u sharax.
Dhagaxa malxafka waxa weeyaan waa dhagax baruur oo waxa weeyaan waa dhagax khafiifa oo hadda guryaha waqtigan la joogaa lagu dhisaa, laakiin qalcadda sida pyramidka oo kale, ahraamaadka oo kale, lama odhan karo muxuu ahaa shamiintaa lagu shubay ama waxbaa lagu adkeeyey, laakiin dhagaxu iskiisu u buuran yahay oo u weyn yahay Oo waa tan mucjisadaba ka dhigtay sida meesha loo saaray. Taleex waa sidoo kale. Taleex waxa weeyaan dhagaxeedu aad buu u weyn yahay, gidaarku wuxuu leeyahay muxuu ahaa wuxuu leeyahay 2 mitir weeye balliciisu.
Bal xagga telefoonadaan eegaynaa, daawadayaasha talooyinka iyo su-aalahaba intaba waanu soo dhaweyneynaa. Marka telefoonka ugu horeeyaan qabana, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Hallo, hallo. Wuu go'ay, waan soo dhaweyna kuwa lemanka xigaan qaban doonaa insha Allah. Way, hallo, ha, hallo, hallo, hallo.
Halo.
Ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Halo.
Ma imaqlaysaa?
Calaykum.
Waan ku maqlaynaa annagu.
Si fiican, si fiican. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Halkeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Sacuudi Carabiya kasoo hadlaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Ismaaciil.
Ismaaciil, haye, soo dhawow. Maxaad su-aal baad haysaa mise feker baad soo jeedinaysaa?
Maya, su-aal baan weydiinaya. Taariikhda daraawiishta dhexdooda dagaal ma dhex maray? Taariikhda daraawiishta dhexdooda dagaal ka dhacay ma jira intii taariikhdooda?
Waa su-aal wanaagsan. Wax dagaalahoo daraawiishta ka dhex dhacay ma jiraan mise dadka kalun bay la dagaalamayeen?
Horta waxa weeyaan carabi laba daan baa isugu dhowo, iyaguna waa isqaniinaan. Haddee wax dagaal lagu tilmaami karo oo daraawiish intay safayn kala noqoto sida Soomaalidu maanta ay sullaysay ma dhicin, weli ma dhicin. Laakiin dhacdooyin way jiraan. Mathalan daraawiishtu bulsho ballaaran bay dhex degtaa oo dhex degi jirtay oo muxuu ahaa leh wax walba leh. Isticmaalkuna waa ku dhex jiri jiray oo cadowgu mar walba indha waxa uu ahaa dad uu isagu samaystay. Haddaan kasoo qaadno 1900kii markay ahayd oo daraawiishtuba curdan ahayd, waxaa jiray, waad maqasheen baan u malaynayaa ama taariikhda ruuxii akhriyay wuu garan karayaa, kala kici Gurdumi. Kala kici Gurdumi waxa uu ahaa, waxaa la isku dayay in la dilo sayidka, waxaana soo maleegay Ingiriiska iyo Xabashida ayaa soo maleegtay iyo Talyaaniga. Saddexduba in muxuu ahaa la qabto waqti habboon oo early ah ayay doonayeen oo dhaqso ah. Marka waxay adeegsadeenna waxay ahaayeen dad ka mida daraawiishtii oo xaruntii markaa deganaa. Marka waxaa dhacday in ay noqotay shirqoolkii la magac baxay weeye, muxuu ahaa kala kici Gurdumi ayuu ahaa. Ceelka balligaa Gurdumi waa lagu dagaalamay maalinkaa.
Halkuu Gurdumi halkay ku taallaa?
Gurdumi wuxuu ku yaalaa dhulkan Soomaalida Ogaadenya ayuu ku yaalaa. Waa haradigeed iyo dhulkaas ayuu ku yaalaa, ama muxuu ahaa dhulkan hawdka saaran weeye. Marka balligaas ayaa maaragtay dagaalku ka dhacay. Goortii uu fashilmay shirqoolkii dee hubkii
Marka dad Soomaaliya lasoo diray waa qolyaha aad sheegaysa Ingiriiska, Islaamiga, dad Soomaaliya ay soo direen si sayidka ay u dilaan.
dad Soomaali ayaa Yaa loo adeegsaday, haa. Taas waxaa la mid ahaa iyadana 1908dii markii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ku heshiiyeen inay muxuu ahaa sayidka ku eedeeyaan oo ay waraaq intay u kaxeeyeen laba nin oo muxuu ahaa nin la yidhaahdo Xaaji Cali Nairobi iyo Xaaji Ismaaciil, muxuu ahaa Xaaji Ismaaciil Isaaq la yidhaahdo, labadubana ay ahaayeen madaxdii dariiqada Saalixiyada ee koonfurta iyo waqooyiga. Dabeedna ay Maka geeyeen oo Sheekh Maxamed Saalax, sheekhii wax soo baray Sayid Maxamed, ay u geeyeen oo ay been fartiimo yidhaahdeen sayidkii wuu ka leexday waddadaadii oo dhibaataa dhacday oo caynkaa. Dabadeedna ay warqad been abuura ka sameeyeen oo ay ku dhufteen khaatimkiisii mar uu iska bixiyey oo uu baytalmega gelayay uu iska ay ku dhufteen waraaqihii badiyeenoo markaasaa la geeyey muxuu ahaa xaruntii daraawiishta oo taalay Eyl taalay la geeyey.
Marka kaatun ku xidhnaa baa shaabad u ahaa miya?
Sheekha Shaabud waxa u ahayd kaatunkiisa.
Lagu garto.
Markaa marka uu gelayo xamaamka ayuu iska bixin jiray. Marka ninkii u ahaa muxuu ahaa qoraaga ayaa la blackmail gareeyey, dabeedna warqad ayaa Ha, waxaa markaa arrintaas maleegeeda ka mid ahaa nin marka hore daraawiishta ka mid ahaayo Xaaji Cabdullaahi Shixiri la oran, ina Shixiri la oran jiray, iyo labadaa oday ee muxuu ahaa wadaadada ahaa.
heshiis lala galay.
Taasuna waxa weeyaan waa uun waxyaabaha hadda muxuu ahaa gumaystuhu sameynayo. Shirqoolkaas isagana wuxuu ka dhacay Eyl oo daraawiishtu markaa xarunteeda waxay taalay meel la yidhaahdo toga la yidhaahdo muxuu ahaa Guban ayay taalay oo Eyl u jira 2 kilomitr. Marka geedka la baxay Canjeer Talawaa ayaa isagana Marka waxa weye isaguna inqilaab kaluu ahaayo, sayidku aad buu maaragtay markaa muxuu ahaa gabay buu ka mariyey oo markaa uu ku eedeynhayo maaragtay waraabkii kareesaha xumaa waraq lagoo weeye, waraaquhu magaalada u diray tala wahaab weeye. Marka halkaa wahaabiyiintu iyada lafteedu.
Marka sayidka maxaa lagu eedeynaya warqadaasi laga qoray? Maxay?
Waxaa la doonayay si mar haddii dagaal lagaga adkaan waayey oo ma garanaysaa ciidankiisa la jabin waayey, ayaa haddana la yidhi bal sida bal xagga diintana laga soo galo. Hadda maantaba soo xagga diinta Soomaaliya lagagama jiro. Waxa weeyaan taasoo kale unbay ahayd, noocan unbay ahaayeen, waxaan hadda dhacay oo kaleeto unbaa jiray. Si kastaba waa lagu dayay, muxuu ahaa isticmaalku waa adeegsanaya hawlihiisa, laakiin dagaal safayn ahoo sanooyin socday oo lagu kala tegay oo laba gurub la noqday ma dhicin marna.
Marka labadaasaa ugu waaweynaa inqilaabyada ama isku dayada.
Isku dayga ahaa.
Hallo, ha, xagga telefoonka. Hallo, ha, hallo, hallo,
Magacayga waa Maryam. Halo.
hallo.
Ha, may maqlaysaa walaal?
Ha, si wanaagsan baan ku maqlay. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, magacayga waa Maryam.
Maryan, haye, soo dhawow. Halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka wadanka Norway, magaalada Stavanger.
Okay, haye, soo dhawow. Ma su-aal baad haysaa mise ra'yi kalaad soo jeedinaysaa?
Maya, su-aalaan weydiin lahaa walaal.
Haye, soo daa.
Su-aasha waxa weeye, walaalkeena ka hadlayo taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo
Daraawiishtii.
dagaaladii, haa.
Ha.
Waxaan weydiinayaa wax taariikh ah ma laga hayaa, maadaama anaga markaan aan Soomaaliya joognay aan laga soo saari jiray raadiyowga iyo TV-ga. Marka wax taariikh ah ma laga hayaa hadda oo dadka ay arkaan sayidka?
Oo xaggee ah? Hadda wuxuu ka sheekaynayaaba waa daraawiishtii iyo sayidkii weeyaan. Daraawiishtii iyo sayidkiina waa isku mid. Haddii daraawiishta laga sheekeeyo, sayidkii baa laga sheekeeyey. Haddii sayidka laga sheekeeyana, daraawiishtii baa laga sheekeeyey.
Ha, waan ogahay
Saasaan u fahmay.
borobiyo, ha, waan ogahay labadaas waaba sidaan u wadno su-aasha borobiyo.
Ha.
Waxaan weydiinaya wax history ahaan wax oo ma la hayaa, maxay filimo ah?
Okay, ma runtii ma fahmin.
Maya, waan gartay. Waxa weeyaan wax taariikha oo filim filim oo kale.
Oo sayidka oo gaar ah, film oo kale ah oo muuqda.
Ha, filim muuqda, ha.
Okay.
Taariikhda Soomaalidu aslanba waxa weeye waa gabadha waan gartay hada Maryam waan gartay.
Maryan ahay Norway ka soo hadlaysa.
Ha, waa su-aal fiican weeye. Waxa weeye inagu horta waxaynu nahay mujtamac, ma garanaysaa, oral society ama xagga hadalka ah.
Dadaan waxba qorin taariikhda.
Ha, akhriska waa neceb yihiin dadkeenu. Maxaa la yidhahdaa, haddana qabyaaladuna aad bay u fara badan tahay. Waxaa laga yaabaaba in hadda muddadan hadda la joogo oo burburka badan uu jiro, af Soomaali fara badan inuu soo baxay, taariikh badan oo falsa in iska soo baxday, wax walbana inflation ay ku rideen. Hadda waxaa jira, muxuu ahaa, Wikipediada freega, free Wikipedia, waa iska qor, waxaad doontaad gelin karaysaa. Kutub way jirtaa kutub laga qoray way jirtaa oo fara badan oo Ingiriisku wax uu ka qoray.
Gabadha su-aasheedu soo noqo. Ha,
Dabcan waa dhinacii la dagaalamayay, been badan buu yuu sheegi karaa. Rag ku yara dhawaadana way jiraan. Talyaanigu wax badan buu ka qoray, Turkigu wax badan buu ka qoray, laakiin innaga Soomaalidu way yar yihiin waxa muxuu ahaa aada loo qoray. Filim wuu jiray, aan u malaynayaa sideetimadii jiray ayaa jiray.
la sameeyey. Ha,
Filimkaasna waxaa samaysay shirkad Hindi ah oo magaalada Buni la yidhaahdo degan. Filimkaasina wuxuu ahaa filim laftiisu aad buu u yaraha kookoobnaa. Taariikhda sayidkana ama daraawiishtana laguma soo koobi karo hal filim. Way fiicnaan lahayd sida, ma garanaysaa, dad yowga kale ay u qiimeeyaan oo filimada uga sameeyaan, sida Cumar Mukhtaar oo kale iyo muxuu ahaa Almahdigii Suudaan oo kale iyo Cabdiqaadir Jazaa'irigii muxuu ahaa dhulkaas iyo Shaka Zulu Koonfur Afrika iyo Gandhi iyo haddii dadka magaraysaa taariikhda garanaya wax qora ee jecel inay dadkooda u reebaan muxuu ahaa raadka fiican ayaa waxaas sameeya. Soomaalidu dhinaca kale ayay ka ursanayaan. Marka waxa weeye ma jiro filimkaas mid ka dambeeyeyna ma jiro. Hadduu Ilaah yidhaahdo waan ku tala jirnaa inaanu samayno, markaska iyagu inuu sameeyo filimo documentary ana waan ururinaa hadda, insha Allahu waqtiga habboon baan soo dayn doonaa.
waa hagaag. Halgan walba ha, hallo, ha, hallo, ha, hallo. Okay, wuu go'ay. Ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi.
Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdilaahi Cali Salebaan baa la yidhaahdaa.
Cabdillaahi, soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlaya London.
Haye.
Walaal, runtii barnaamij aada u xiiso badan baan runtii aada soo daynaysaan, waad mahadsan tihiin.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed siyaasad iyo waxaa wareeriyey wax taariikh 91-dii kasoo bilaabatay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in ummadda la tuso inay lahaayeen taariikh ka fog oo ka dheer oo Soomaali oo dhan ka dhexaysay inay jiri jirtay, gaar ahaan dhalinyarada. Marka horta aad baan idinku mahadnaqaya. Taariikhdana waa taariikh Soomaaliyeed oo runtii gaal iyo islaamba isla qireen. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa in dhismayaashan burburay oo kale iyo maxay ahaatay qaabka ay tahay la ilaaliyo, oo maamulada meesha hadday ka jiraan, ama Khaatumo State ha noqoto ama dawlad Soomaaliyeed ha noqoto, in la ilaaliyo oo ummadda maaragtay dagaalka sokeeye markuu dhammaado si wax dhaxalgala oo aan micnaha ummadoo dhan ay dugsato uu u noqdo in la ilaaliyo. Waxaan dareemayaa meelo dundumay oo meelihii diyaaraddu dumisay oo kale.
Waad mahadsantahay Cabdillaahi. Waa hagaag, waa qodob aada u wanaagsan. Waxaan u daynaynaa arrintaasi. Waa tusaale, waa talaad soo jeedisay. Cidda dhegeysanaysa wax ka qaban kartaana inay dhegeysanaysaan filayaa. Waa hagaag. Hallo.
Halo.
Ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadli?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi baa la yidhaahdaa, London baan ka soo hadlayaa.
Haye Aadan, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, waa idin salaamay marka ugu horeysa.
Waan kaa qaadnay.
Iyo taariikhyahanka kula fadhiyaba. Magaciisu way dhaafo mar dambaan Baan ka
Cabdilfataax.
Okay, Cabdifataax, Cabdifataax baa la yidhaahaa.
Fataax waan salaamay. Waxaan hal su-aal baan weydiin lahaa. Su-aashu waxay ahayd, saa taariikhda intaan dhegeysanaya haddeer meelo badan baa qalcada ka dhisay oo Soomaaliya oo dhana. Taariikhdanna waa taariikh Soomaaliyeed saan anigu aaminsanahay amaan akhriyay. Markaa su-aasheedu waxay ahayd, taariikhda waxaa hadda claim gareeya dadka ku dhaqnaa oo laga yaabo inay majority ahaayeen aagaas Nugaal oo ay Taleex ahayd oo meeshii xarunta ahayd.
Waktiguna waa lagu yaryahay Aadanow, soo yar gaabi.
Marka waxaan odhan lahaa, ma hal qabiil oo Soomaalida ka mid ah bay ahaayeen dadkii Daraawiisha ahaa, mise waxay ahaayeen Soomaali oo dhan baa ka tirsanayd? Su-aasheeda waa ka baxa.
Haye Cabdi Cabdifataax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, horta dhulka aanu sheegayno, haddii la yidhaahdo maanta hadda London ama Ingiriiska aanu joogno, maxaa ma garanaysaa, hawl baa ka dhacday. Dabcan haddii dadka uun halkan degan unbaa u badan haya oo taasi way jirtaa. Haddii dadki haddaanu eegno marka su-aashaada aan u noqdo, waxa weeyaan Daraawiish Soomaali badan baa ku jirtay oo meel walba ka timid, koonfur hadday ahaan lahayd, dhulka markaa gumaysiga taliya Ingiriisku uu haystay oo gobolkan Togdheer oo kale, haddii la kuu ron yahay galbeed, haddii la kuu ron yahay bari, haddii laakiin meesha xudunta ah waxay ahayd muxuu ahaa carro Nugaaleed bay ahayd. Marka carro Nugaaleedna looma kala hadhin, dadkii deganaa dhulkaasi Daraawiish bay wada ahaayeen. Markaan kasoo qaado sida haddaan mar dhowdu sheegahay oo kale, dhinaca Huwan markaan kasoo qaado oo dadka Soomaalida ah markaa Xabashidu ay gumaysanayso, Harar looga talinaya Mililiq waagiisii, markaan kasoo qaadno, muxuu ahaa, dhammaan ma wada ahayn, kuma wada jirin. In marka loo eego tirada intay leegyihiin, in yar baa ku jirtay. Marka loo fiiriyo dhinacan rayad markaad fiirisana, haddii Ingiriiskaaba haystay oo ciidan iyo muxuu ahaa iyo xoogba dhulkii uu Ingiriiska caddaanku waa ku yaraaye, dadkaas Soomaalida unbaa la adeegsanayay. Xaggan haddaad fiiriso, muxuu ahaa, bariga, Boqor Cusmaan boqor buu ahaa, Boosaaso iyo Baargaal ayuu ka xukumahayay, Talyaanigana waa ku xidhnaa. Xaggan iyo muxuu ahaa Hobyo sidoo kale, Yuusuf muxuu ahaa Kenediid saas oo kale. Marka sida loo kala fog yahay ayaa loogu kala yaraa waa la dhihi karaa, laakiin meesha tani waxay ahayd waa halganku waa halgan Soomaaliyeed weeyaan oo taas shaki kuma jiro. Wuxuu u dagaalamahayana waxay ahayd gobonimada Soomaaliyeed bay ahayd, dalka Soomaaliyeed oo Bob Scramble of Africa markii la sameeyey 1884kii ku dhacay buu ahaa. Sidaasoo kalena ummadahan uga xeeran iyagana u dagaalamayeen, sida koonfurta, waxaa lahayn sida bariga Africa oo kale, Saasay iyaguna u dagaalamahayeen. Marka su-aashaada markaan jawaabteeda dhabta kuu sheego, waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa ku wada jireen.
Cabdifatax, waqtigu maadaama uu nagu kooban yahay aan soo ururino.
Ha, laakiinse degaanka uu ka dhacayay halkaasay ahayd.
Dabcan Soomaalidu daraawiishta waa lagu kala batay ee cid waliba way ku jirtay, waa loo dhammaa.
Ahay.
Halkan Soomaaliyeed buu ahaa, waana lagu wada jiray.
Dhab weeye, taas dhab weeye.
Waa taasaan kusoo waxaan sayidku daraawiishtu aan yidhahdo maxay ku doorteen Taleex inay degaan? Ma ammaan bay ku heleen oo sidaa ay ugu raageen? Meelaha kaleba muddo gaaban bay deganaayeen oo ay ka tegayeen, sida aad sheegayso, kolba meel bay ka guurayeen. Taleex laakiin meeshii ugu dheerayd bay ahayd ay deganaayeen waqtiga marka la eego. Maxay ku doorteen ama waqtigaa dheer inay deganaadaan keenay?
Taleex markii daraawiishtu ay timid waa la dhagax dhigay. Waxaa lagu dhagax dhigay waxay tale ahayd, tale daraawiishu ay tale markaa ay gaadhay bay ahayd. Daraawiishu xoog bay lahayd, xoolay lahayd, Soomaali oo dhan baa daba guuraysay, dowlad bay ahayd jirta. Dagaalkii waxaan leeyahay heshiiskii hadda aan sheegaya ee Ilig, dowlad ahaan baa loo tixgeliyey daraawiish oo dowlad bay ahayd markaa. Maxaa yeelay quwadihii Ingiriiska iyo Talyaanigu heshiiska Ilig waxaa lagu gaadhay bishii Maarso 4teedii 1905-tii ayaa lagu kala saxiixday, ay lagu kala saxiixday, Ilig lagu kala saxiixday. 27-keedii ama 20-keedii baan umalay intay ahaydna Berbera lagu saxiixday. Marka daraawiish dhul baa loo qoondeeyey. Talyaanigii iyo Ingiriiskii kusoo heshiiyey Berlin waxay ku khasbanaadeen in ay quwad saddexaad meesha ka soo baxday bay arkeen. Marka waxay ahayd ilaa Gallaadi, oo hadda Gallaadi Ceelcad bay ku taallaa, waa Wardheer baa laga xukumaa, ilaa iyo Xudun, ilaa iyo muxuu ahaa Jariiban, ilaa iyo Eyl, intaasoo dhan baa daraawiish baa loo daayey oo la yidhi dowladdaasaa iska leh. Daraawiishtu markay usoo guuraysay waxyaabaha jebiyeyna wuxuu ahaa sharciga waxaa jebiyey Ingiriiskaa jebiyey. Maxaa yeelay dadkii uu talinayey ayaa geelashii dhacay, oo waa geelii muxuu ahaa la baxay, muxuu ahaa hagoogana ayaa dhacay, oo Ingiriisku badduu istaagay oo doonyo usoo waday hub ayuu muxuu ahaa yuu dhacay. Marka violation wuxuu ku sameeyey heshiiskii isaga ahaa. Dabeedna daraawiish markay meesha u guurtay oo Taleex degtay, waxay shir bay daraawiishi fadhiisatay. Waxaa lagu gaadhay halkaa afar qodob oo daraawiishu ay ku dooratay Taleex in la dhagax dhigo. Lix qodobna daraawiish way ka gaashaamatay, saddex qodobna daraawiish go-aan bay ku gaadhay iyo talay ku gaadhay. Marka afarta qodob waxaa ka mid ahaa dadkii reer nugaaleedka ahaa ee muxuu ahaa daraawiish markaa xooggeeda ahaa waxay door bideen oo ay weydiisteen in muxuu ahaa Nugaal ay degaan, oo majority cod ah ayaa la saaray. Waxaa kaloo jirtay oo ku doorteen inay Taleex tahay bartamo ay tahay u dhaxaysa badda Hindiya, badweynta Hindiya iyo badda Carbeed, meel u dhexdhexa inay tahay. Tan saddexaad waxay ahayd Taleex inay tahay meel Soomaaliya oo dhan isku wada xidhi karta, oo haddii Hawd la aadayo iyo haddii Nugaal hoose la aadayo iyo haddii Cal la aadayo iyo haddii Bari la aadayo, meel wadooyinku soo wada galaan bay ahaydoo halbowle ah. Tan afraadee lagu doortayna waxay ahayd baad iyo biyay lahayd, baad iyo biyo ayaa lagu doortay, oo muxuu ahaa Nugaale waxay ahayd meel xoolaha u wanaagsan bay ahayd.
meel xoolaha u wanaagsan dabcan Maadaama hantida daraawiishtu ay xoolaha Meel xoolaha u fiican.
xoolaha ahayd, saasay ahayd. Lix waxyaabood way ka gaashaanteen. Ingiriiska way ka gaashaanteen, dhinaca Ingiriiska inaan nabadgelyada khariban way ka gaashaanteen. Xagga iyo Boqor Cusmaan waa ka gaashaanteen, xagga iyo Garaad Maxamed Cali Shire waa ka gaashaanteen, xagga iyo muxuu ahaa Mililiq waa ka gaashaanteen, Talyaaniga waa ka gaashaanteen. Intaba shirkaasaa lagu soo qaaday. Laakiinse waxay tale ku gaadheen Taleex in laga dhiso qalcad adag oo wixii gala ammaan u noqdo.
Waa hagaag.
Waxay kaloo intaa raaciyo, waxay kaloo go'aanka ku gaadheen in la dhiso ciidan laxaad leh oo daraawiisha oo gaaf mareega muxuu ahaa qalcadda duleedkeeda iyo meeshii magaraysaa khaakhul uu ka jiro. Tan ugu dambaysana waxay yidhaahdeen waa in hareeraha Taleex laga dhisaa qalcado gaaraya ilaa iyo runtiina waxay noqotay ilaa 48 qalcadood. Markii dambe 56 bay gaadheen ayaa laga dhisay hareeraha, oo Jariiban ugu koonfureyso, oo haddii la kuu ron yahay muxuu ahaa Kirid oo ugu waqooyeyso, Coosh maxaa la haddii la Cershiid oo xaggaa iyo Ceergaabo xigta oo ugu waqooyeyso, xaggaa iyo galbeedna Wardheer Ay ugu xigto koonfurna Beledweyne, inta ka dhaxaysana ay noqoto beled ammaana. Sidaasay ahayd sida Daraawiishu ay go'aan ku gaadhay.
Okay, waa hagaag. Daraawiishta dadka imika Soomaalida marka la eego waxaa ugu weyn, inkastoo waxyaaba badan lagu eedeeyo, haddana waxaa lagu eedeeyaa kelmad yidhahdo qofkaasi waa xujoobay, oo ah masalan wuu xujoobay. Haddii maxkamad lasoo taagayo qofkaasi oo maxkamad ay xukunto oo garyaqaan inta loo keeno sharci yaqaana la xukumo, qodob hebel lagu helo, waa sharcigii baa la mariyey. Laakiin Daraawiishta waxaa lagu eedeeyaa had iyo jeer qofkaasi wuu xujoobay, dabeedna si fudud la isaga dilo. Arrintaa maxaa ka jiraad leedahay?
Taa haddaan ka jawaabo, waxa weeye horta dagaalka Daraawiishu 25-taa sano ay ku jirtay karaamada iyo sharafta Soomaaliyeed bay u diideen dhulka in la dhigo. Dalalka kale Afrika waa isdhiibeen, waad aragta, afkoodii baa la bedelay, dhaqankoodii baa la bedelay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay mahadii ka sokow, Daraawiish ayaa muxuu ahaa ayaa fadligaas kale Ilaahay ka sokow. Su-aashaada haddaan u noqdo, waxaa weeyaan waxaan durba yaanu gelaynaa, inkastoo sayidku uu gabayo fara badan ku cabiray arrintaa oo qofka ma garanaysaa ka baxa xadka, in ma garanaysaa tan Ilaahay qof laynkiisa ka baxay, muxuu ahaa, maadaama uu ka hor yimid islaamka ama la dagaalamo ama cadowga u yahay daabaanaqaad ama uu la jiro ama uu ma garanaysaa daagabayadu ku caddeeyey sayidku. Laakiin waxaa lama huraan noqonaysa inaan dhismaha dib ugu noqono. Daraawiish khusuusi ayaa hogaamin jirtay, khusuusi ayaa hogaamin jirtay. Ciidamadana waxaa la oran jiray maaraweyne, maaraweyne ayaa la oran jiray. Xoogga cududda ciidanka gaarhayana wuu jiray oo ciidan gaara ayuu ahaa. Reer beydina wuu jirayoo waxay ahayd taakulada iyo saadka. Marka
Xagga sharciga qayb ma jirtay markaa?
shareecadu waxay haa waxaa jirtay culummo muxuu ahaa mashaayikha waaweyn oo quraan ruuga oo shareecada aad u yaqaana oo khaas u ahaa ayaa jiray. Raggaasi waxay ahaayeen khusuusiyiinta ka tirsanaayeen oo muqadimiinta ciidanka hogaaminaya khusuusi ka tirsanaayeen. Marka arrinta iyada ah sayidkuna ma odhan jirin waa xujowday, cid kalena ma odhan karin waa xujowday. Sayidku nin naxariis badan buu ahaa, nin aabba uu ahaa, nin wuxuu ahaa dadka u roon, wax siin badan, deeqsi ah ayuu ahaa.
Marka ma qaybta sharciga ayaa arrintaa samayn jirtay?
Marka shareecada qaybtaasaa loo gudbin jiray, haa,
Iyagaa markaa cidkay dilayaan iyo cidday sii daynayaan qofkii dembi lagu helo iyagaa ka mas-uul ahaa oo
iyagaa loo gudbin. Taariikhdu say noo sheegayso ama aan taariikhdu waxa weeyaan, waxna waa waxaad u joogtay, waxna waa wax la qoray, waxna waa waxaad ka soo gaadhay dadkii joogay. Anigu waxaan aad iyo aad nasiib u helay inaan muxuu ahaa dadkii guriga sayidka joogay oo ma garanaysaa inaan muxuu ahaa aan nasiib u helay inaan soo gaadho oo sheekadooda aan dhegeysto oo wax badan oo ma garanaysa tafaasiil oo caawa aanan ka bixi karin in muxuu ahaa meesha ay ka dhaceen. Marka waxaa jiray golaha muxuu ahaa garsoorka ayaa jiray. Xaaji Qoryow baa yaa markii ay la joogay oo aad garanaysaanoo muxuu ahaa sugumaynay Qoryow inuu suuqyo ay tumanay sayidku lahaa oo inqilaabkii ku jiray muxuu ahaa haddii la kuu ron yahay kala ku jiray Canjeel Talawaa, wuxuu ahaa madaxa Daraawiish u qaabilsan garsoorku ahaa. Marka garsoorka ayaa arrimaha gaari jiray. Haddii wax walbana way dhici jireenoo sida meel walba waxooga dhacaan, waxaa yar yaroo kale lama tirin karin, ma garanaysaa. Laakiin isticmaalku wuxuu ka dhigi jiray wax weyn oo ballaaran oo muxuu ahaa fara badan.
Okay, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Taalooyin qalcadaha faraha badan ee imika aada soo sheegtay, sidaynu imika ku arkaynay intii aynu aragnayna waa burbursan yihiin. Marka kulligood ma wada burbursan yihiin mise way isdhaamaan oo qaar baa wax kasii nool yihiin oo qaar baa sii yare taagan imika, oo masalan haddii la damco in la daba qabto wax laga qaban karaya?
Nasiib darro horta xilligii 20-ka sano ahaa ee dowladdii kacaanku ay joogtay waxba lagama qaban. Taas nasiib darro weeye, waxba lagama qaban. Waxayna ahayd in ma garanaysaa muxuu ahaa dib loo dhiso, in la ururiyo, la hagaajiyo. Qalcado badani waa burbureen hadda, laakiin inta kasii wiswisle waxaa ugu weyn silsilad oo Taleex ku taalla, daartan weyn ee ku taalla muxuu ahaa qalcaddan weyn ee ku taalla Eyl, Qalcaddii ku taalay taariikhiga ahayd ee qiimaha badnayd ee dowladdii Soomaalida ee hadda xilligan moderniga ay muxuuha manaafacsatay waxay ku tiilay Qardho. Nasiib darro lama ilaalinin, waa la burburiyey. Taasi aad baa yaa ooga xunnahay. Taariikh Soomaaliyeed oo meeshaa ku dayacantay bay noqotay, waktigeeda ayayna noqonaysaa. Dee qalcado fara badan oo waxaa jira hadda qalcaddii Qoraxay waxbaa kasii taagan. Dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan taariikhdooda iyo sooyaalkooda ayaa ah wax wanaagsan. Runtii waxaan si gaara anigu anoo ka faa'iidaysanaya meeshan barnaamij ka faa'iidaysanaya, waxaan si gaara aan ugu mahadcelinaynaa oo ugu aan u bogaadinaynaa degmada Taleex oo runtii dadka degani ay si xad dhaaf ah oo dheeri ah oo sharaf iyo qadarin mudan ay muxuu ahaa u ilaaliyeen qalcaddaas maanta taagan ee taariikhda iyo astaanta iyo sumadda Soomaalida halgankeedii taagan inay u ilaaliyeen baa waxay tahay wax farxad leh, runtiina abaalmarin leh.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa oo masalan hadda waqti inoo hadhin ma jiro. Idinku maadaama aad tihiin ururka daraasaadka dhaqanka Geeska Afrika ee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, ma ku tala jirtaan in aad wax ka qabataan, haddayba noqoto xataa baraarujinta ha noqote, in qalcadahaasi la ilaaliyo ama wixii la daba qaban karayo la daba qabto, hadday ahaan lahayd dadka shacabka inay iyagu Soomaaliyeed ay u gurmadaan oo waxay u qabtaan, maadaama taariikh Soomaaliyeed ay tahay? Iminka wixii ka dambeeya haddaan wax laga qabanan, wixii markaasi ay sii baaba'ayaan, adoo soo ururinaya.
Annagu haddaanu nahay xarunta Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ee daraasaadka iyo dhaqanka Geeska Afrika, xilka weyn ee naga saaran baaba wuxuu yahay inaanu dabaqabatayno wixii aan dabaqabatayn karno heritage-ka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waa identitygeedii weeyaan, waa sumadeedii weeyaan, waa magaceedii weeyaan. Ruux aan magac iyo raad lahayn waa ruuxaan jirin weeye. Marka waajibaadkanaga ayaa waxaa ah inaanu horumarino dhaqanka iyo daraasaadna aan ku samayno taariikhda qarsoon oo dhan inaanu soo saarno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan abiil ugu dirhayaa waxaa weeyaan in ay gacan naga siiyaan wixii maskaxa iyo wixii maal ah iyo wixii muruq ah. Arrintani waa arrin la wada leeyahay weeye. Xagga waxbarashada af Soomaaliga waad artaan meesha uu maanta marahayo. Waxaa la leeyahay oo maqlaysaa, ma garanaysaa, ereyada soo kordhay hadda la leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka af Soomaali sida Ingiriiska dadka ku hadla oo kale loo waa kelmadaha halista ee xanuunka le weeye. Marka waxaan leeyahay qalcadaha iyaga ah sida dadka degmada Taleex degan ay u ilaaliyeen, in meelihii kale ee ay ku sugan yihiin qalcadahaasi in la ilaaliyo, raadka in la ilaaliyo. Raad badan oo daraawiishta oo sayidka muxuu ahaa muqtaniyaadkiisii ama waxyaabihii u gaarka ah waanu haynaa, oo waxa uu yaallaa, ma garanaysaa, guriga ayuu yaallaa, ma garanaysaa, qoyskiisa ayuu yaallaa. Ilaahay mahadi weeye, sanaadiiq bay ku jiraan, waa noo xidhan yihiin, waanu haynaa, ummadda Soomaaliyeed baanu u haynaa. Waxaan ka rajaynaynaa dhagax ilaahu ha noqotay inay Soomaalidu ay hagaajiso ee ayna ku dhicin sidii taaladii Xamarka ku dhacday oo kale, taasoo astaan u ahayd ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro ayay ku dhacday.
Waa hagaag, waqtigan inuu saamaxaynin in aynu sii wadno. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu kusoo qaadnay taalooyinka iyo dhaqdhaqaaqii daraawiishta iyo qalcadaha faraha badan ee ku yaala meelo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo imika Taleex marka gaar ahaan aynu eegno ay maanta tahay sanad guuradeedii 100aad oo 1009 iyo markii la duqeeyey.
iyo markii la duqeeyeyna
Okay, waa hagaag.
Bisha February.
Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Xagga farsamada waa Siciid Yare iyo Cabdulaahi Yaafarna, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa marti noogu ahaa Cabdifataax Jaamac Caamir oo ah madaxa xarunta Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ee daraasaadka iyo dhaqanka Geeska Afrika. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.